Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo mar kale fadeexeynayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa warka ka soo baxay hay-adda duulista hawada sare ee Somaliland ee ku aadan in gebi ahaanba dadka ka safraya Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland ama usoo safraya gudaha Somaliland aysan soo mari karin garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, sababo la xiriira khatar amni oo jirta. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka dhigan tahay warbixinta ay soo saartay hay-adda duulista hawada sare ee Somaliland, taas oo fadeexa ku noqonaysa dowladda federaalka Soomaaliya, caalamkana loogu dirayo fariin dadban oo ku aadan in magaalada Muqdisho iyo garoonkeeda diyaaradaha aysan ahayn goob amnigeeda laysku haleyn karo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa digniinta loo soo jeediyey ama digniinta loo diray dhammaanba diyaaradaha ka safra Hargeysa iyo kuwa usoo safra ee rakaabka wada, sidoo kalena looga digay in magaalada Muqdisho wax transit ah aysan ku mari karin. Tallaabadan miyay dhabarjab ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa ku aadanaa nidaamka e-visa iyo duulimaadyada hawada Somaliland iyo Soomaaliya uu ku doonayey in gebi ahaanba uu kula wareego? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan iyo fariintii Somaliland ee dirtay oo durbe gaartay IGAD, Qaramada Midoobay iyo ururada kale ee caalamiga ah, sidoo kalena ka shaqeeya dhanka duulimaadyada. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro miyuu ciyaarayaa siyaasad weyn taas oo ku dhisan qaabka maskaxda oo lagu kala jebinayo ama lagu kala dhantaalayo awoodda dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinaca hawada? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey in saacadaha soo aadan uu Villa Soomaaliya kula kulmi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Haddaba labada mas-uul maxay ka wada hadli doonaan? Maxaase ka jira in macquul ay tahay in Madaxweyne Farmaajo uu xulufo siyaasadeed la samaysto Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mucaaradkii Farmaajo iska fogeeyeen, sidoo kalena ay ka dhigeen agoon dhanka siyaasadda ah? Kulankan iyo qabanqaabadiisa oo Villa Soomaaliya laga dareemayo iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 15-kii May 2022 kadib ku laabanaya Villa Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaal nuuce ah ayuu usoo bandhigi karaa Madaxweyne Farmaajo? Warbixinno iyo xogo kala duwan ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ah ka baxsan ee sidoo kale aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa xaqiijiyey in Aqalka Cad uu ku qaabilayo duqa cusub ee magaalada New York, Maxamed Mamdani, kaas oo dhowaan ku guuleystay xilka duqa iyo guddoomiyaha magaalada New York ee dalka Maraykanka. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Mamdani lagu soo dhaweeyey Aqalka Cad xilli Trump iyo xulafadiisa Israel ay si weyn u diidanayeen ninkan iyo doorashada uu ku soo baxay? Warbaahintu si weyn ayay u hadlaysaa, warbixinno iyo falanqeyno kala duwan ayaan kaaga hayaa ninkan Muslimka ee ugu dambeyn Trump iyo kooxdiisa ka guulaystay, haatanna ay Aqalka Cad ku marti qaadayaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, dagaalka dhanka hawada ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ma dhammaanin, waxauna u muuqdaa mid hawada isku shareeraya. Dowladda federaalka Soomaaliya marar kala duwan ayay soo saaraysaa, waxayna ku khasbaysaa dhammaanba diyaaradaha taga Somaliland in nidaamka e-visa ay u hoggaansamaan, ciddii aan u hoggaansaminna gebi ahaanba ruqsadda lagala laaban doono. Si la mida Somaliland waxay qaaday tallaabooyin kala duwan, waxaana Somaliland haatan ay u muuqataa inay ciyaaraysa dagaal dhanka maskaxda ah. Maanta Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta amniga muwaadiniinta Somaliland ee safarka ah si waafaqsan lifaaqa 17aad ee sharciga caalamiga ah ee IGAD oo amniga iyo badqabka, waxay go'aaminaysaa in laga bilaabo Disembar 1deeda 2025 rakaabka ka dhoofaya Hargeysa ee u socda meel saddexaad iyo rakaabka ka dhoofaya meel saddexaad ee u socda Hargeysa transit to Muqdisho ama transit to from Muqdisho aan loo mari karin ama aan la sii mari karin Magaalada Muqdisho sababo amni oo lagu ilaalinayo rakaabka awgeed. Shirkadaha diyaaradaha waxaa la faray in ay ka saaraan hanaankooda tikidhada duulimaadyada sare lagu sheegay, ama in gebi ahaanba laga saaro in transit diyaarad ka tagta Hargeysa Muqdisho aysan ku mari karin. Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada waxaa ka go'an ilaalinta shuruucda caalamiga ah iyo kan qaranka ee amniga, badqabka iyo duulimaadyada. Arrintan waxay u muuqataa, ayaa la leeyahay, dagaal dhanka maskaxda ah oo ay Somaliland kula dagaalamayso dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana fariintan ay diraysaa in garoonka Muqdisho uu yahay mid amnigiisa aan la isku halayn karin, qalqal xooggan uu ka jiro. Tani oo Somaliland hadda ka dhigaysa in ay doonayso in ay sii laba jibaarto dagaalka dhanka hawada ah ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa la leeyahay si wanaagsan ayay u maareysay dagaalkii dhanka hawada ahaa ee kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku guulaysatay, ayaa la leeyahay, waxyaabo fara badan, iyadoo caalamka fariimo kala duwan gaarsiisay. Maanta in garoonka Muqdisho amnigiisa mid aan laysku halayn karin laga dhigo, Somalilandna warkan ay soo saartana waxay jab iyo naasabeel ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo haatan lama oga tallaabooyinka ay qaadi karto Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Si la mid ah dagaalkii dhanka hawada weli waa meeshiisa. Somalilandna waxay gacanta ku haysaa oo ay maamulanaysaa dhammaanba hawadeeda si waafaqsan sharciga. Sidoo kale waxaa la xoojiyey raadaaradii yaallay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwa cusubna waxaa laga sameynayaa magaalooyinka Burco iyo Berbera. Tani oo ka dhigan in Somaliland ay muujisay awood dheeriya oo dhanka hawada ah, iyo in sidoo kale Somaliland ay awood u leedahay in hawadeeda ay si buuxda u maamulato iyadoo aan cidna la shargaraynin. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyaduhu labaduba waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la doonayo in lagu xakameeyo qodobo fara badan oo ay qayb ka tahay, ama qodobo fara badan oo ay qayb ka tahay sidii Somaliland dagaalka dhanka hawada loogu xoojin lahaa. Waxaa jira fariimo kala duwan oo loo diray qaar ka mida waddamada beesha caalamka, shirkadaha diyaaradaha iyo hay-adda Qaramada Midoobay ee ICAO, waxaana loo sheegay in iyada oo la ilaalinayo ammaanka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo baahan yahay in loo hoggaansamo nidaamka e-visa. Dhowaanna agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya waxa uu beeniyey wararka sheegaya in nidaamkaasi gebi ahaanba meesha uu ka baxay, laakiin waxa uu caddeeyey in e-visa la jabsaday, haatanna wax kasta ay sidooda ku soo laabteen, shaqaduna ay tahay mid caadiya. Diyaaradaha taga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland sida Ethiopian Airline, Fly Dubai iyo diyaaradaha la midka ah iyo diyaaradda lagu magacaabo Astral Aviation ma u hoggaansamaan nidaamka e-visa? Waa su-aalaha hadda la isweydiinayo. Marka loo eego muwaadiniinta reer Somaliland ee sita baasaboorka ajnabiga iyo sidoo kale muwaadiniinta ajaanibta ee Somaliland soo aadaya, ilaa ay haatan ma jiraan in ay u hoggaansamayaan ama ay u hoggaansamaan nidaamkan. Waxaana leeyahay qaar ka mid ah waddamada beesha caalamka ayaa waxay bilaabeen in si tartiib tartiib ah ay gebi ahaanba uga dhaafaan muwaadiniinta reer Somaliland inay u hoggaansamaan nidaamka e-visa. Tani oo ka dhigaysa, ayaa leeyahay, in gebi ahaanba nidaamka e-visa iyo awooddiisa ay tahay mid meesha kasii bixi karta. Sidoo kale waxaa la leeyahay qaar ka mid a waddamada Midowda Yurub ku yaala, si gaara Scandinavianka, ayaa waxay bilaabeen in ay diyaaradaha ama dadka muwaadiniinta u socda dhinaca Somaliland aan laga dhaafo weydiinta nidaamka e-visa. Tani oo ka dhigan, ayaa la leeyahay, in gebi ahaanba arrintan ay tahay mid la isku waafaqsan yahay, ama ugu yaraan xitaa waddamada Midowda Yurub ay doonayaan in nidaamka e-visa aysan u hoggaansamin oo ay Somaliland ka daayaan. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey in saacadaha soo aadan uu la kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Calasow, waxayna ka wada hadli doonaan qodobo fara badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Villa Soomaaliya ku casuumay.
Waxa uu Villa Soomaaliya ku Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya waxa uu ku casumay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la xaqiijiyey in ay ka wada hadli doonaan arrimo fara badan oo ay ka mid tahay xaaladda dalka. Waxaa jira su'aalo la isweydiinayo: Farmaajo mucaaradkii waa iska fogeeyeen sida Puntland, Jubbaland iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Marka macquul ma tahay in Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud haatan ay samaystaan xulufo dhanka siyaasadda ah? Inkastoo ilaa iyo haatan arrintaasi ay tahay mid mustaxiil, haddana waxaa la leeyahay labada nin ayaa waxaa macquula in isbahaysi dhanka siyaasadda ay samaystaan, maadaama Farmaajo iyo mucaaradka ay aad u kala fog yihiin. Sidoo kale Madaxweyne Xasanna uu doonayo in xitaa xukunka asaga haddii uu ka tegayo uu doonayo inuu kala wareego qof aan ka soo jeedin beesha Hawiye. Sidaas daraaddeed Farmaajo ayuu u arkay ayaa leeyahay ninka keliya ee xukunkan qaadan kara ama xilkan ku guulaysan kara, ama uu doonayo xitaa ugu yaraan inuu ku wareejiyo. Qodobo fara badan ayay ka hadli doonaan oo ay qayb ka tahay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, muddo kordhinta 2da sano ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Laakiin lama oga sida Farmaajo uu ku aqbali karo wixii isaga laga diiday maanta in uu qof kale ka aqbalo. Waxayna u badan tahay ayaa leeyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Farmaajo miis ku soo saari doono qodobo fara badan. Xitaa waxaa leeyahay waxaa jira yaboh lacageed oo macquul ay tahay in Madaxweyne Farmaajo lacago loo soo bandhigo si uu gebi ahaanba kaga gaabsado arrimaha doorashooyinka. Laakiin Farmaajo waxaa leeyahay xukunka ayuu doonayaa ee ma ahan nin xoolo doonaya ama nin xoolo soo duuntay. Sidaas daraaddeed qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa laga dareemayaa gudaha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaana leeyahay waxay u badan tahay kulankan saacadaha soo aadan inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tan iyo Farmaajo markuu yimid magaalada Muqdisho waxaa jira ayaa leeyahay isbeddel xooggan oo dhanka siyaasadda ah. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP ayaa u goostay dhinaca iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, tani oo muujinaysa qaabka waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya ama qaabka waqti xaadirkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladduba ay u dareemayaan culaysyo xooggan oo kaga imaanaya dhinaca iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaynu arki doonaa kulanka Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha kasoo bixi kara. Wararkani soo aadan ayaadna ku daawan doontaan. Ugu dambeynna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey in beri Aqalka Cad uu ku qaabili doono duqii dhowaan loo doortay ama duqa dhowaan loo doortay magaalada New York, Zohran Mamdani, iyada oo kulankan uu soo jiitay saxaafadda sabab la xiriirta Trump iyo xisbigiisa ayaa wax weliba u sameeyey intii ololaha doorashada ay ku jireen Mamdani sidii ay kaga hortegi lahaayeen inuu ku guulaysto duqa New York, balse iskuday kasta waa ay ku guuldaraysteen. Ma ahan oo keliya qaabilaadda Trump iyo kooxdiisa, waxay doonayaan inay wax ka bartaan ololihii uu sameeyey ninkan dhallinyarada ah oo dhulgariir ku riday jeebweynta Maraykanka, loobiga Israa'il iyo xisbiyada ama xisbiga Jamhuuriga ah. Waxaana tan iyo guushiisa uu codod ama waxaa tan iyo guushiisa uu cododka aqlabiyadda leh ku garaacay ay ku khasabtay kooxda ololaha xisbiga Jamhuuriga in ay Trump kala hadlaan wax ka beddelka uu ku sameynayo siyaasaddiisa ilaa hadallada uu jeedinayo. Waxaana qorshayaashan laga bilaabo Janaayo 2026 Trump ay u muuqataa in uu isbeddel weyn la imaan doono. Mamdani ayaa sidoo kale waxa uu kolkii uu guulaystay uu weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, isaga oo yidhi: "Trump, imaqal, dheeray codka TV-ga," taasuu ula jeeday guushayda ma hor istaagi kartid. Mamdani oo ah Hinduu Muslim ah ama Hindi Muslim ah ayaa ku guulaystay duqa magaalada New York oo ah magaalada ugu weyn uguna dhaqaalaha badan marka la joogo dalka Maraykanka, waxaana guushiisa si weyn u soo dhoweeyey guud ahaanba ee muslimiinta caalamka iyo dadka inta badan la heebsooco marka la joogo Maraykanka ee Black Amerikaanka ah. Tani oo ka dhigan ayaa leeyahay in xitaa isku soo dhammaatay haddii aad rajo ka leedahay Maraykanka iyo xukunkiisa in aad Israa'iil soo marto. Ninkan ayaa si weyn u diidanaa Israa'iil kolkii uu musharax ahaa. Dhowr jeer ayaa la weydiiyey isagii musharaxiin kale: "Halkee ayaad booqanaysaa?" Isagu laakiin wuxuu lahaa: "Waxaan joogayaa New York, maxaa iga jira Tel Aviv?" Tan oo ka dhigan in waayihii Israa'iil lagu ololeyn jiray marka la joogo gudaha Maraykanka Gebi ahaanba uu soo gabagaboobay. Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.